Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan sawirkeeda halka ka muuqdo oo magaceedu la yiraahdo Atirisha Baadiyo. Atirisha Baadiyo live ayay soo gashay iyadoo islamarkaana aada u murugaysan. Maxaa ku dhacay? Waa qaada dhigi doonaa. Intaan muuqaalkeeda ama liveka ay soo gashay aan qaar kamid a ku fasixin iyo hadaladii sidoo kale ay runtii ku xadaaqaysay. Adigu haatan i daawanayo, waxaan kaa codsanaya daawada, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana igu xiran. Haddii aad ku joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar aan soo dhaweeyay muuqaalka murugada badan ee islamarkaana gabadhani ay kaga hadlayso waxyaalo badan.
Walaa hooyo, qalbiga waa ka daalay, nafta ay xanuunta hooyoy. Walaa hooyo, iga raali noqo. Walaahi bilaahi, markaan arka dadka markay walaalahooda iyo dadkooda u imaadaan, waxaa dhihi jiray: "Alla, kurbaa maanta i haysa." Haddii dadkay imaan lahaayeen, murug dhan ma dareemi lahayn. Walaahi murug ma dareemi lahayn walaahi, laana waxaa iska dhaadhacsii keligay haddaa inaa wax qabsan karin. Murug i haysa darteeda dad badan oo inta jooga oo youtuber ah xataa waa wacday. Waxaa dhahay inaan ila shaqaystaa rabaa, hooyaa ahay, keligeyga inta joogo, yaa culeysaa i saaran, adduunyaa laii sugayaa, inaan ila shaqaystaa rabaa dhahay. Qof ii jawaabo ma lahan.
Okay, gabadhan waa Atirisha Baadiyo, gabar Soomaaliyeed, bulsho tiro badan ay ku xiran yihiin oo caan ah weye. Atirisha Baadiyo ayadoo hooyo ku hayso, ilaa markay dhibaato ku hayso, mar kastoo qofku uu lasan yahay, qofka keliya uu agtiisa naxariis ku dareemayay waa hooyo. Hooyo macaan mana jirta adduunka wax loo dhigo hooyo. Ilaahay subxaana watacaala hooyinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha barakeeyo. Rabbi subxaana watacaala adduun iyo aakhiraba Ilaah u gargaaro. Hooyo waa hooyo, mar kasta way sharfan tahay. Intaan markaan kasoo gudbo, gabadhan xaalad adag bay ku jirtaa. Laba marka waxaan rabaa kiiskeeda inaan oga hadlo, mid saddexaad kuma darsaniyey. Waa midda koowaad. Horta gabadhan waxaa arkay marar badan iyadoo live soo gelayso islamarkaana ooneyso. Inta badan markaad dhegeysato livekeeda iyo waxyaalaha ay ka hadlayso, waa uun wax ay kaga hadlayso kalixinimo. Soo marka haddii ay muuqaalkii daawanayso, waxaan leeyahay adduunkan Atirisha Baadiye markii lagu keenayay adoo kalixa ah ayaa lagu keenay. Dad baa nasiib u yeeshaa oo walaal kala la dhashaa oo micnaha la soo baxa waqti ayada ah, laakiin qof kasta sidaa u badannahay, qof kasta isagoo kelixa dhashaa. Soo marka waxba kelixnimada micnaha ka cararin. Beri ka maalin dunidii markaa cidleynaysana, adigoo kalixa ah ayaa cidleynaysaa, kalixa baa qabri lagu gelinaya. Qof kasta kelixiis ma un nolosha waxa waaye la dala dhacayo. Soo marka waxaa loo baahan yahay ad adeeg noloshaada qofaa ku xiran. Haddii aan gabadha la kaftamo, waa ogahay xaalad adag ku jirtaa, waa ogahay ma mudno in la kaftamo ama hadallada qaar la dhaho, laakiin shakhsi ahaanteyda dulmi bay ku ahaatee ugu dambeyn waa ka raaligelin doonaa. Laakiinse waxa aniga ii muuqato waxa waaye, gabadhan waxa keli ay rabto ee ay la ilmeynayso waa ninkeeda. Gabadha waxay rabtaa ninkeeda oo keli ah. Saa hadday tahay, dumarka Ilaahay subxaana watacaala xishood buu ku maneystay oo intay gabadha meel soo fadhiisto ma dhihi karto ninkeygaan rabaa. Waa anigu micnaha ra'yigeyga, waan ku qaldanaan kara, ku saxsanaan karaa. Saasoo ay tahayna maan ku dhaw anigu ra'yigeyga ma ahan waxaan ka hadla inay xaqiiqo tahay.
Waa iska qaadataa maahan waa aniga, laakiin saa wax u fahmo waa. So marka dadka Malaysia joogo ee ay Tirisho Baadi iyo ninkeeda isku garanayo, bal qoyska hala dhex dhigo nabad, islamarkaana hal nabadeeyo, dibna hal iskugu celiyo hadday macquul tahay. Waa sharci ahaan unbaan ka hadlayaa, waxaan sharciga waafaqsanayn kama hadlayay. Hadday macquul tahay in la isku celin karo. Midda xigta waxa waaye, gabadhan waxay tiri: "Hooya ahay, ilma waxay iga sugayaan. Waxaan rabay," tiri, "in micnaha aan dhalinyar taawaco, aan dhaho war aan la shaqaysto oo garab isiiya." Aniga hadda YouTube-keeda maalintaan furay ilaa hadda, mar waxaa jirtay aan soo gelin jiray gabar cod ay leedahay oo aad aan isku dhaweyn. Haddii ay muuqaalkii daawanaysana halkan aan ka salaamaya, oo gabar boqoran ah, aada u qiimo badan ah, inkastoo sanadihii ugu dambeeyay aan is arkinba ama aan is maqlin. Laakiin markay noqoto muuqaal iyo inuu qof soo fadhiisto, qofba aniga ahayn ma soo fadhiisanin. So marka maxaa waaye, waxaa isbaray kelixnimo, inaan kelixi meel aadi karo, inaan kelix wax qabsan karo, nolosha inay ku qurux badan tahay kelixnimo. Saasaa micnaha go'aansaday nolosha. Micnaha dee inaa family dhisato, reer yeelato, guursato is good. Waxaas dhan waa iska imaan doonaan, laakiin goorma imaanayaan? Marka anigu dadaalo. Meelay ugu dambeyn insha Allah waa marayaa. So marka Intershibet waxaan leeyahay, soo fadhiiso haddaba, live kale xawaa soo gelaysaa TikToka intaa waqti ku bixin lahayd, ilaan TikTok dhaqaale lagama sameeyo. Xitaa haddii aad gamer fiican noqoto, lacag fiican ma ka sameynaysid, laakiin YouTube-ka lacag fiicana ka sameynay. YouTube-ka noloshaada ku bedeli kartaa, YouTube-ka ka taajiri kartaa. 700 ayay ku dhaaftay, 700,000 ay kor u dhaaftay gabadha ayada, almost 1 million ay geli kartaa. So marka maxaa ku dhiman? Waxa ku dhiman muxuu yahay? Waxa ku dhiman inaad dadaasho keliya ah. Dee there's no one time adigoo dadaalin aa wax iska qaadanayso. Jiif waxba laguma helo. Ilaahay subxaana watacaala jiif waxuu kugu siin karaa, laakiin muxuu ku dhahay? Dadaal. Ilaahay kuwa dadaalo, Ilaahay waa garsoore. Qofka maanta hard workerka ah ee dadaalayo, ee activity sameynayo, iyo qof iska jiif isku mid ma noqonayo. Ilaahay wuu noo cadaala sameeyey, alxamdulilah, Ilahay baa ku mahadsan. Laakiin saasoo ay tahay, try inaad fadhiga ka kici karto, try in micnaha isku day in micnaha kalixnimadu aad ku socon karto. Reer Malaysiana xag markii loo eego, anigoo is dulmi iga ahayn, xasnimadu aad ay ugu badan tahay. Ilaa waxaa arkay dad tiro badan oo ka sheeganayo, war gabadha maadaama hooyo ay tahay, maa caawisaan, maa garab istaagtaan, maa la saaxiibtaan, maa TikTokan iyo YouTube-kan bal maala kala kicisaan. Ilaan inta badan reer Malaysia waa youtubero soo maa? Dadka inta badan xirfadda keliya aqaanaan waa inay YouTube micnaha muuqaalo soo samaystaan. So mar gabadhan caawiya, muuqaal la sameeya, niyad u dejiya, waa hooyo ilmay korsanaysaa. Muuqaalka saaxiib yaal intan ayaan kusoo gabagaynaya, aad buu ila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaal waxay ku kulmeen saaxiib yaal, anigu Masrayaha waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.